Waxa uu yidhi: nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? War Soomaaliya, soo dhawaada meel allaale meesha aad joogtaa. Marka hore waa idin salaamaya. Marka labaad, haddii maalmahanba aad la socoteen, Etoobiya damacee gurucnaa way ka laabatay, ku-xadgudubka baddayna way ka laabatay. Iyo haddii aad ogeedeen, horta waaga ha idinku baryo mar kale, weliba ayadoo sidii seefa ka af badan soo qaadatay. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale safarka madaxweynaha uu ku tegi doona Addis Ababa ayaa rabaa asigan inaan dul istaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-ka iyo cadaawa yaro joogin, hadda tag si aad mar walba u dhaqata daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, nimayow, sida aan la wada soconno, Etoobiya waxay hore u sheegtay in ay bad rabto, weliba badda ay ka rabto Soomaaliya. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdana heshiis afgarad ah ay ku saxeexdeen Addis Ababa. Waayahay, heshiis ay Addis Ababa ku gaareen sida aan la wada soconno aan dhaho. Nimayow, waxaan rabaa inaan inala wadaago heshiiskaas ay gaareen. Maxay tahay sababta ka laabta ayaa la leeyahay? Maxay tahay sababta ay ugu laaban la-yihiin dowladda Etoobiya, Etoobiyaanku? Maxay tahay sababta? Horta wixii la qarsho qurun baa ku jiro. Maalin saddexaadkii dowladda Maraykanka ayay warqad u dirtay, ayay warqad u direen dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa warqad dirtay, waxayna u diray dowladda Maraykanka. Warqaddaa waxay leedahay mataqaanaa? Warqaddaa waxaa ku qorneed laba midaa ku qorneed, Maraykanka laba mid inuu kala doorto. Hadduu Maraykanka laba mid inuu kala doorto ayaa ku qorneed. Dhegihiina waxa maqlaano. Midda koowaad, Maraykan inuu heshiiskan oo garab ku siiyo Etoobiya oo badda Soomaaliya in laga qaado inuu garab ku siiyo waa inuu doortaa. Labo, Etoobiya xooggeeda ayay adeegsanaysaa, qasab ayayna bad ku helaysaa, Soomaaliyana xoog ayay badda ay u qaadanaysaa inay ka hor leexdaan. Hadduu labadaa ayay kala doorteen labadaa. Kow, heshiiskeena lagu saxiixa waa diideen maho, kala doorta, waa dagaalamayna. Bal fahma adinkan laftirkiina fahm. Asaa weli waxaa la leeyahay Etoobiya walaalaheen. War Xabashi waa Xabashi, weligiiba Xabashi noo ahaa, weligiibana ma jeclay, wuuna necbaa. Ma fahanteen? Madaxaana xanuuna xataa. Waxaa idin leeyahay marka, nimayo, sideeda banaanba runta Rabbi ay taqaanaa. Waxaa la leeyahay hadda maalmaha soo socdo dowladda Etoobiya iyo ninka Muuse Biixi la yidhaahdo iyo Abiy Axmed, waxaa la leeyahay heshiiskii ay gaareen, waxaa la leeyahay inay saxiixaan ayay rabaan. Weliba maalmaha soo socdo halkay la yidhaahdo Lughayo, xeebta oo Etoobiya la siiyey la dhahay, waxay rabaanaa la yidhi inay ciidamo u soo diraan, ciidamo Etoobiyaan oo ciidamada badda ah in loo soo diro, meesha lasoo kormeeray rabaanaa la yidhi. Ujeedkooda nimanka way ka go-an tahay kaliya inay bad helaan, waddo kasto iyo si kastay u mari karaan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogaan, horto daad ayaa soo socdo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa daad inta uusan ku soo gaarin ayaa liiska muusaa. Runtu waa taa, runtu waa taa. Dad badan baa xoogaa hadalkayga dhayalsado, laakiin xaqiiqdu waa taa. In maanta Etoobiya ay laba far u taagto Maraykanka waxay ku tusaysaa inay qasab ku rabto bad aysan baryo ahayn. Markii intaa laga tago, inay qasab ku rabto badda aysan baryahayn markii laga tago, waxaa kaloo la leeyahay dowladda Etoobiya Turkiya isku dhacay, oo Turkiga sidaan la wada soconno wuxuu difaacayaa Soomaaliya. Waxay ayadana waxay tiraa la yidhi xadkaaga haddaad soo dhaafto jawaabtayna waa helaysaa. Yacni baashu meel adag ayay maraysaa oo maanta wayba ka baxdaba meeshii la filay. Markii intaa laga tago, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu ku wajahan yahay Addis Ababa, oo maalmaha soo socda Addis Ababa uu tegi doono. Maxay tahay ujeedka iyo sababta uu aasayo ayadoo xaalka sidaa uu yahay oo Etoobiya ayay meesha taagan tahay? Horta wafdi ayaa muddo 2 maalin ka hor ah tegay Addis Ababa oo dowladda Soomaaliya xaggeeda ka socday. Wafdigaasi dowladda Maraykanka waxay cadaadis ku saaraysaa in wadahadal la galo oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay wadahadal galaan. Wafdiga Soomaaliya ayakana hal meel ayay taagan yihiin, halkaa meel oo ah heshiiska is-afgaradka ahaa oo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay gaareen waa inay ka naqataa dowladda Etoobiya, heshiiskaasna ay sheegtaa inuu sharci darraya. Etoobiya ayadoo ka cararayso in dacwo lagu furo oo dacwo caalami in lagu furo, ayadoo ka cararayso ayay heshiiskaasi inay beeniso ayay diidanta, oo heshiis sharci darro ayuu ahaa inay tiraa ayay diidanta. Ayagii marka waxay ku adkaysanayaan waddadii ay badda ku heli lahaayeen, balse Soomaali ayaa waxaa loo xaaqayaa fuusto. Fuustadaasaa rabaa inaan kula wadaaga. Marka madaxweynaha wuxuu sheegay shir IGAD halkaa ka dhici doono iyo shir Midowga Africa inuu halkaa ka dhici doono ayuu sheegay madaxweynaha, iyo sidoo kale shir kaloo saddexaad inuu meesha ka dhici doono. Waayahay, markii intaa laga tago, Maxay tahay fuustada la rabo in loo riixo dowladda Soomaaliya? Fuustada la rabo in dowladda Soomaaliya loo riixo ayaa waxay tahay, waxaa la rabaa heshiiskaasi in Maraykanka iyo hadduu Ilaah kuusama diidan Ingiriiska oo goobjoog ah in waxaa la rabaa loo tarraxsho fuusto. Mar haddii fuustadaas ka oos baxdo, shalay dadkaan indhahooda shanta ahay ayaan ayacdi isla hadalnay. Waxaa la rabaa markii in laga dhaadhacsho dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada heshiiyaan heshiis ganacsi, dekadna loo ogolaado. Itoobiyana ma rabto dekad ganacsi, waxay rabtaa dekad ay ayada milkiyadeeda leedahay. Fuustadaasna dowladda Soomaaliya in loo taraxsho ayaa la rabaa. Waxaana idin leeyahay kulli ha laga warsugo, ha laga warsugo. Madaxweynuhu maanta wuxuu sheegay oo weliba Jubbaland ka sheegay in mowqifkiisa uu ku taagan yahay oo dhul Soomaaliyeed taaka uusan ka tanasuli doonin. Shala mowqifkii uu taagnaana uu taagan yahay, balse suuragal ilama noqon doono. Dadka Soomaalidu caqliga waa lamid fuustada loo tarraxinayo inay ka badbaadayso dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka dowladda Etoobiya horta maashkeeda ayaa biyeysan, bad baryaana ma rabto. Geeska Afrika markii ay fiifiirisana dadka ugu tabarta yaroo la soo geli kara anaga ayaa naqanay. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdo oo qarannimadayna rabo inuu iibsadana, waxaan leeyahay Ilaahay ha naga qabto. Muusow, adiguna ceeb inta aad noosha ceeb ayaad dhexda uga jaraysaa, aakhirana waa lagu weydi doonaa waxa aad maanta ku dhaqaaqayso. Ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogaan waxaan leeyahay, war reer Somalilaanow, haddii aad maanta ummadda Soomaaliyeed oo idinku afa oo idinku diina oo idinku dhaqana aad ka doorateen Xabashi aan hadduu Ilahay kuu samadiido sujuudta aan dhino mujrima oo Kristan ah, walle waxaad ka dhaxashaan waad arki doontaan, waxaad ka dhaxashaan waad arki doontaan. Soomaaliyo wada socotana Hargeysa iyo hadduu Ilahay kuu samadiiday dhulka aad degantihiin inay ku qadayso laba iska Warsame inay ku qadahayso. Waxaa idin leeyahay marka intuu dhiig kala daada lahaa, shalay ayaa waxaa taagneeday waana la xasuuq waana la baabaashay, laakiin qofkii cadowgaaga soo dhaweysta ogow, ogow in layska celiyo waay, waa in layska celiyo. Qarannimada Muuse Biixiye iska daaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iibi karin bad uma Soomaaliya leedahay, ma iibi kariyo, ma dhiibi kariyo, iskuma dayi kariyo. Waxaan leeyahay marka Muuse, Muusow, adigana heshiiskaasi ballan waayo inaad ka shalayso qodobka ayaan leeyahay. War ummadda Soomaaliyeed meel alaali meesha joogaan soo dhawaada, balse ogaada dowladda Etoobiya waxay maleegayso in aysan wax yar ahayn, intaa ogaada. Waa idin salaama, aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin. Adinka ay daawanay, balse sidee u aragtaan? Qaybta hoose falcelinta igu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.